Ama lacag haysto, back of maxaa fiiri backgroundkiisa, maxaa backgroundkiisa maxaa waa? Hadda nin noocaas eh, aniga been kuuma sheegaya, nin noocaas eh haddaan arki lahay ma guursan lahayn. Guuraa sheegtay, xataa xiriir lama samayn lahayn. Nin walaalkiis naagihiis kasoo qaraabto oo naagta walaalkiis fur raadinayo oo tii walaalkiis furo soo lasoo sinaysanayo oo mid waa ku guursanaya dhahay raadinayo oo walaalkiis wuxuu dhex galo unbu raadinayo, nin kama dhigteen baktiga. Xataa ma salaamin, xataa walaalnimo, xataa ninka noocaas aan xiriir oo lama yeesto qofka noocaas mugdo. Wallaahi billah, waa wax la yaab leh. Soomaali dadka noocaasaa laga helaa. Waxaa lagu leeyahay muslinaa nahay, dad dhaqan fiicanaa nahay, dad soomaaliyeedaa nahay, dadka adduunka ugu fiican. Nin walaalkiis naagta uu furo la sinaysanayo iyo wax kasii xunaa ka buuxo. Weliba fiidiyoyaal buubayan haddee rabaan qaar. 90 gabaraa lasoo qarxina. Soomaali waxaa lagu leeyahay way dhaqan fiican tahay. Adduunka dhaqanka ugu xun Soomaaliya ku jira, weliba Faaraxu ku jira. Gabara waxaa kaaga diga, nin kasta oo shidan ama labisan nin ha u maleynin. Nin kasta oo qurux badan ama taagan ama lacag haysto nin ha u maleynin, nin ha u maleynin. Ma aha right man, ma aha, ma fahanti? Right man waxaa waa ninkii inuu isku dheelitirnaado. Ma aha 100% qof ma jiro, nobody perfect. Qof kasta oo ma taqaannaa 100% ma jiro, laakiin qofka waa inuu qayb walba kis yar ka haysto, kis yar. Adduunkana nin waxaa ugu fiican, gabarey, number one ninka inuu yahay nin degan oo afgaaban oo degan. Nin dhacdhac badan haddaa aragto, gabarey, ninaa xiriir la leedahay oo saaxiibtaa salaam kula ordayo, "Ah, qofkaas aragtay hebelow," la dhuqdhuqeynaya, salaam kula ordayo ama si waa nin fudud, waa loo gooyaan oo kuuma qalmo. Noloshaada meel xunaa u dambeynaysa iyo hoog iyo halaag iyo ba, ma fahan? Marka muhiimadda number one ninka laga qaato ama mataqaan qofka bini aadamka lagu xusho ninka ragga ah waa inuu yahay number one qof degan, maskixiyan isxisaabinayo, afkiisa hadalka kasoo baxayo qof og, hadalkan afka kasoo baxayo qof og waxa uu yahay, qof miisaaman, waxaas uu dhahayo waxtar intay la egyihiin, hadday xumaan yihiin, hadday wanaag yihiin, hadday ixtiraam, qofkaas inuu og yahay. Number two, inuu qof lacag yar iska too shaqaysan yahay. Number three, inuu qof iska tootoosan yahay. Muhiimadda number one, qofku waa inuu ka dhisan yahay deganaanta akhlaaqda, qaabka uu bini aadamka ula nool yahay, ama xaaskiisa ha noqoto ama walaalihiis ha noqoto ama ha noqoto saaxiibadiis, bini aadanka communicationka bulshada kale ha noqoto, qaabka uu ula dhaqmayo hadday tahay qaab degan oo ixtiraam leh oo ma taqaannaa mas'uuliyad ka muuqato oo bini aadanimo ka muuqato, the best. Qofkaas waa qof fiican. Laakiin qof haddaa aragtid inta ku bood, inta ku bood, haanta ka dhac, dhudhudhudhudhu hu bismillah, xaggaa looga cararaa, waa laga fakaraa, waxaa la dhahaa tartiibo qoorta ii geline. Wallaahi billah. Ah, waa laga ordaa, ma fahante? Marka walaahi Xaliimo Calooley, saf baa lagugu jiraa, 12 bud baa saf kugu jiro, 12 shaydaan baa bud kuu wato. Adduunka intaa u joogto maalin wax cusub aa arkay, wax kugu cusub. Hadda ani isma dhihin sheeko noocaasaa malyuunay aa ogaan doontaa, sheeko noocaasa aa arki doontaa, qof noocaas ah aa sheekada noocaas ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xataa hal mid ma ogtahay, waa hal xabo waa soo arkay, waa arkay hal nin oo naag walaalkiis furo guursaday waa soo arkay, ama nin naag walaalkiis furay adiga damcay ma way dhacda, laakiin ma arkin nin naag walaalkiis furo tuu furaba raadinayo, naagta walaalkiis guursaday raadinayo, tan hadduu furo raadinayo, xiriirka miduu laleeyahay raadinayo, mid kasta oo walaalkiis xiriir kala dhexeey rabo. Weligay ma arkin, mana isdhehin waa arkay. Wayba ugu baxeenoo malaha naagaha kale uu u makacsanayo miya, ma ogi, waa fahmi waaye. Waxaa dhahday jiil jug albaabka looga taagay. Ayada xataa gabadha intuu la hadlo wuxuu ku dhahay ninkan kuuma qalmo, ninkan ma ahan qaybkaagi, ninkan ma ahan, iskuma soo bixaysiin, aniga adaa isku soo baxayno, ninkan saan waaye, dhudhudhudhudhu uu ka daba dhahay. Gabadha yaab, ninkii u tagay wuxuu dhahay gabadhaas ammaan sii, kuma rabto. Waxay dhahda walaalkaa iga cesho, ma rabi wax xiriira inaan la sameeyo, ma rabi walaalkaa, waa ka xishoona, adi iga cesho. Waa beenay tiri, waa been. Wuu ku cabaa, wuxuu rabaa inuu ayaga kala gemo uu qoftan jaanis ku helo. Laakiin gabadha waa gabar caqli badan, active, she is intelligent. Waxay dhahday xataa haddaan kan aniga xiriirka leenahay aan kala boodno ama isweyno, weligay ima arkaayo tiri. Hadduu dhimanayo xataa nafta inta loo keeno wuu dhiman karaayo tiri, no, weligiis ima arkaayo dhahday, wuu igu riyoonaya dhahday, bes wuu oyn karaa lay dhahday ama wuu dhiman karaa, weligiis ima arkaayo.
Walaa adduunka wax kastaa dhaco. Ninka ragga ah hadduu naag damco, waddo kasta ay noqoto, ninka wuu ka furanaa, wuxuu isku daya inuu ka furto, wuu ka furan karaa. Hadda ka hor sheeko aniga Nairobi anoo jooga aan maqlo waxaa ka mid ah, fiiri, laakiin family ma aheen. Sheekadan waa family, laakiin sheekadaas kale family ma ahayn. Sheekada marka ay family ahayn waa caadi mogta. Qofka hadduusan familygaaga ahayn wax kasta ka filo. Marka laba wiil ay ahaayeen oo is yaqaano, asxaab ah. Gabadha marka waxay tiri ninkeyga iyo ninkaana aad isugu dhawaa. Ninkan marka gabadhan gabar qurux badan oo waxay tiri ilmo dhadhalayso oo khaaliska araga ah. Gabadha kaleetana gabar wuxuu qabaa ninka kaleetana. Labada nin midna anuu i qabaa hay tiri, midna gabadha kaluu qabaa, ilmay leedahay. Labada naagba ilmay leeyihiin. Ninka gabadha kale qabay unbaa waxay tiri gabadha i jeclaada yab ninay isku fiican yihiin aan i qabo naaguna qabaa hay tiri kaaga dar. Markaasuu waxay tiri gabar ay aad isku fiican yihiin oo ku qarsaday. Haddaa naagtaas heli lahaa, haddaa naagtaas saan sameyn lahaa, naag qurux badan waaye, alla wiilalay dhashaa, hebelow waaye, dhadhadhadhadhadho. Waxay tiri ninkii shiba iska dhihi tiri gabadha markii wixii ii sheegtay waa ii qashtay tiri shiba iska dha ilaa naag la qabo. Weliba naagta waxay tiri ninkeyga aad u jeclaay tiri aan qabo oo i qabo. Ninkii maalin dambe tiri ninkeyga wuxuu isku dayay inuu igu diro, ilaa ninkii wuu i rabaa tiri, wuxuu i rabaa inuu ninka iga furto, inuu ninka iga furto oo asaga iyo arooso uu rabaa tiri. Ninkeygii aniga qoorta dhakad isku keengeli, ninkiyaa laygu diray. Ninkii markii laygu diray tiri gabadhi, ninkii waxaan ku qasbay tiri, asna ninka aad u jeclaay tiri qaba, ana waan jeclaay. Waxaan ku qasbay tiri arrintan meeshay ka imaaday inaan ogaado. Ani anoo ogay tiri, weliba anoo og meeshay ka imaaday aan ninka ku qasbay. Ninkii waxay tiri wuxuu ii sheegay meeshay ka imaaday. Ninkeen marka ma ogay tiri inuu ninkan aniga uu ijeclaaday, uu gabar u sheegay, uu dhaha naagtan wiilalay dhashaa, waa naag qurux badan, see isteel u tahay dhan naagtiisu. Weliba waxay tiri naagta uu qabo naag oo shidan waayo tiri, laakiin face ahaan waxay tiri anaa ka shidan, laakiin jir ahaan iyo mana fool xumay tiri, face ahaan waa naag shidan, naag hadda oon aad uga qurux badanaa maahan idhahda. Wixii dhan marka waa ogay dhaha, anoo og ninka markuu ii sheegay siw waa fahmay tiri, okay aan dhahay tiri, shib iska dhe tartiibkaaga. Ninkii qabatay gabadhi waxay ku samaysaa way shukaamisay, shibay u tiri, naagta uu qabay ay ka furtay, naagta uu qabay ay ka furtay. Waxay tiri waa ku guursaha, ninkan waa iska soo furaa. Ninkeedina waxay tiri shibdha adiga, ninkan dhulka anaa la jaraaye, waa ku guursanaa, ninkan waa iska soo furaaya dhahay. Haye hadhira hururu ah, naagtuu hal dalaaqa ku dayay, dhuruf dalaaqa baf. Markay aragtay naagta hal dalaaqa uu ku dayay, gabdho badanna waa u heesay ee waxay tiri farta dhex ninkayga iskama furaay. Nairobi waa sheekada. Gabadhii waxay u taagtay farta dhexe, waxay dhahday farta dhexaan kuu taagay, ka sheekay, ninkaygana iskama furaay, noloshaada inaan burburiyaan ugu talagalay. Adiga shala ma damcinoo tiri inaad noloshaada burburiso. Hadda yaa waxay tiri guriga laga saara labadeed, ninkaygana waa heestaa, mana iska furaay, mana ku guursanay, mana ku ribi, reerkaagana waa kaa bixiyey. Ka sheekay saa u gashay gabadhaas. Wallahi caadi ma ahayn, hortiisay socotay marka. Laakiin labadaa nin family ma ahayn, dad oo walaalaa ma ahayn, oo waa Islaam kulli dad walaalaa ma ahayn. Laakiin hadda sheekadan iiga sheekeynaya waa family, waa laba wiiloo isla dhalatay, isku aabe isku hooye ah. Waxa dhibaatadan hadda ninkaan sameynaya oo walaalkiis ku sameynaya waa walaalkiis la dhashtay, laakiin ninkaas aqoon iyo saaxiibtinimo le ka dhexaysa ninka waa ka suurtoodaa mogtaa. Ninkan nimanka cawaanta waa ka suurtoodaa waxaas xun. Laakiin kan hadda aan iiga sheekeynaya walaalkiis la dhashtay, naagtuu furo unbuu raadinaa, miduu la sinaysan karo wuu la sinaysanaa, mid kaleeto uu aruusi karo waa raadinaa, midda diida waa arkaa. Ugu dambeyn hadda ninka gabadha ay xiriirka leeyihin oo daba taagan yahay, luuqa waa u geliye, dad waa u soo diriyey, wax kasta waa sameeyey. Ninkii naagta waa isku dayay inuu isku diro, dhan kasta uu kamarooyaa walaalkiis. Waa sheeko la yaab leh. Adduunkan markaa joogtid ma aragta, maalin walba wax cusuba arkee. Wallaahi bilaa ani wax kasta oo rabto waan kuu qabanaa walaal. Ani xiriir baan leeyahay, eeglow, eeglow, aniga xiriir baan leeyahay. Naftan aniga laag marriage ahay, aniga Soomaalida camal ma ihi. Aniga qofka aan xiriirka la leeyahay, haddaa xiriirkaasita uu dhab iga yahay, asoo lii qaba camal waay. Hadda waxaan isku malaya inuu meher isaaran yahay, mii saarno, laakiin inuu meher isaaran yahay isku malayaa. Ma fahanti? Ma fahanti? Marka ilaa meherkeyga uu ka dhacayo, naag waxa ahay oo haysato boyfriendkeeda, future mankeeda, right mankeeda way haysataa. I have my future husband. Weliba I love him too much, he loves me too much.
Ma fahmaysaa? We going to marriage, ma fahmi? So iga booti, iga booti, walaalay, walaalo, aan ii sheekeeye. Ma fahamtay? Yeah, aan ii sheekeeye, iga booti, walaal macaan. Yeah, I know wejiga iigama qorno xiriirkayga ama inaan married ahay. I know gabar qurux badan aa ahay, nin walba wuu i damci karaa. I know qaladkiina ma ahan, adi qalad kuma lihid inaa i damacdid, because inta iigama qorno in lii qabo, inaan married ahay in kale ma ogid. You don't know, ma fahmi? Yeah, xiriir waa caadi haddaan lagu qabin. Dadka saas miyihiin oo saami, dadka saas miyihiin. Aniga dabeecad xunaan leeyahay. Aniga xiriirka badan ma jecelino.